Sheekada Asxaabul Ukhduud waxa ay tilmaamaysaa dad Alle rumeeyey oo aan marnaba ka leexan xaqa, muujiyey samir iyo adkaysi cajiib ah, laguna cadaabay diintooda darteed, iyagoo lagu tuuray godad waaweyn oo lagu shiday dab holcaya. Waa qiso dhab ah oo xanuun badan oo uu Alle Qur'aanka inoogu sheegay. Fii suurati Alburuuj, Ilaahay waxa uu ku yidhi: Qutila asxaabul ukhduud, waxaa la nacladay kuwii godadka lahaa, annaari daati alwaquud, dabkii aadka u holcayay, id hum calayha qucuud, waqti gaaladiina ay dul fadhiyeen godka, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, iyagoo daawanaya waxay mu'miniinta ku sameynayeen. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa qisadan inooga sheekeeyey, waxa uuna yidhi: Ummadihii hore waxaa jiray nin boqor ah oo dadkiisa ku amri jiray inay isaga caabudaan. Boqorka wuxuu lahaa saaxir u adeegayay xukunkiisa, kaasoo dadka ku marin habaabin jiray sixir iyo khayaano. Ninkii saaxirka ahaa markuu gaboobay ayuu boqorkii weydiistay inuu u keeno wiil yar oo caqli badan oo uu si gaara ugu tababaro si uu u noqdo saaxirka xiga. Wiilkii yaraa ayaa loo keenay, wuuna u iman jiray saaxirka, laakiin markuu dhexda soo socdo ayuu soo yara dhagaysan jiray nin raahib oo wadaad ah oo rumaysan Alleh, haystana diintii Nebi Ciise. Wadaadka ayaana wiilkii u iftiimiyey towxiidka iyo xaqa Alleh, wuxuuna baray cilmiga iyo diinta xaqa ah. Wiilkii wuxuu noqday qof rumaysan Alleh oo leh caqiido adag. Ninkii saaxirka ahaa wuu garaacaa markuu wiilka soo yara habsaamo. Inankii yaraa ayaa arrinkii wadaadkii la wadaagay, wuxuuna ku yidhi: Marka ninka saaxirka ah ku weydiiyo xaggee kusoo daahday, ku dheh reerkaygan kusoo habsaamay. Reerkana hadday ku weydiiyaan xaggee ku maqnayd, ninkii saaxirkan ku habsaamay uun ku dheh. Sidaa ayuuna in muddo ah xaalku ku socday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa jidkii dadku marayay waxaa xiray xayawaan weyn oo halis ah oo dadku aad kaga baqeen. Wiilka yar ayaa fursad ka arkay dhacdadan si uu u kala saaro labada nin una xaqiijiyo halka runta ay ku jirto. Wuxuuna yidhi: Ilaahayow, haddii ninka wadaadka ahi uu yahay nin wanaagsan oo waxa uu sheegayana ay xaq yihiin, xayawaankan dhagaxaas ku dil. Kadibna wuxuu qaaday dhagaxii isagoo magaca Alle ku dhawaaqaya ayuuna ku tuuray, xayawaankiina sidaa ayuu ku dhintay. Jidkiina waa furmay, dadkii meesha joogay way yaabeen, waxayna ogaadeen in wiilku leeyahay awood gaar ah. Dhacdadan ayaa xoojisay iimaanka inanka yar, isagoo ogaaday in awoodda Alle ay tahay midda saxda ah oo aan wax sixir la yiraahdo shaqayn karin. Wiilkii ayaana wadaadkii la wadaagay dhacdadii mucjisada ahayd ee uu jidka kula kulmay. Wadaadkii ayaana isna yidhi: Mar haddaad karaamo yeelatay, maanta adiga ayaaba iga fadli badan. Wuxuuna inankii yaraa ku dhiirageliyey inuu iimaankiisa adkaysto, sabro, Ilaahayna tala saarto. Wadaadkii wuxuu sidoo kale uga digay in maalin uun la imtixaami doono, wuxuuna ku yidhi: Haddii lagu weydiiyo qofka ku baray caqiidada, ha i sheegin si aan khatar u gelin. Inankii ayaana qaatay taladii wadaadka, wuxuuna sii watay faafinta xaqa, wuxuuna Ilaahay ku galladaystay karaamooyin badan oo wuxuu daweyn jiray bukaanada qaba cudurrada aan waxba laga qaban karin, dadka hadalku ku dheggan yahay, indho la'aanta, dhagoolnimada, naafada, baraska, jinka iyo sixirka. Warkii wiilka ayaa aad u faafay ilaa uu gaaray nin boqorka la taliye u ahaa. La taliyaha boqorka wuxuu ahaa nin weyn oo indho la', wuxuuna maqlay sheekooyinka iyo mucjisooyinka wiilka. La taliyihii ayaa u tegay wiilka isaga oo wada hadiyado badan oo qaali ah, wuxuuna ku yidhi: Haddii aad ii soo celiso araggayga, waxaan ku siinayaa hadiyadahan oo dhan. Wiilkii ayaa si xikmad leh ugu jawaabay oo yidhi: Anigu cidna ma daweeyo, laakiin Alle ayaa wax daweyn kara. Haddii aad rumayso Rabbi, aadna magan gasho, isaga ayaa indhahaada kuu soo celin doona. La taliyihii ayaa Alle rumeeyey, wuxuuna ku dhawaaqay towxiidka. Kadibna wiilkii ayaa u duceeyey, Alle ayaana ku galladaystay inuu dib u helo araggiisii. La taliyihii ayaa boqorkii u tegay isagoo indho qaba, markaa buu weydiiyey cidda araggiisa u soo celisay, wuxuuna u sheegay in Alle uu u soo celiyey. Markaa buu ku celiyey oo yidhi: Ma waxaad leedahay Alle aan aniga ahayn? Ninkii wuxuu yidhi: Haa.
Aniga iyo adigaba waxaan leenahay hal ilaah oo keliya, adigana boqorow waxba ma tihid. Ninkii inta la qabtay ayaa la ciqaabay ilaa uu sheegay wiilkii yaraa. Wiilkii isna aad baa loo ciqaabay ilaa uu sheegay wadaadkii. Wadaadkii ayaa lagu yidhi, ka noqo diintaada, haddii kale waa lagu dilayaa. Wuu diiday, sidaa ayaana wadaadkii lagu dilay. La taliyihii ayaa sidoo kale lagu wargeliyey inuu diintiisa ka noqdo, isna wuu diiday, waana la dilay. Boqorka kuma uu degdegin inuu dilo wiilka yar, waayo wuxuu ahaa kii loo tababaray inuu noqdo saaxirka xiga, wuxuuna ka lahaa rajo aad u weyn, wuxuuna ciidankiisii ku amray in buur dheer laga soo tuuro haddii uu diido inuu diintiisa ka noqdo. Wiilkii yaraa ayaa la kaxeeyey. Markii buurtii la fuulay oo meel dhexe la marayo ayuu wiilkii Alla baryey oo yidhi, Ilaahayow kuwan igaga filnow oo iga badbaadi sharkooga. Kadibna buurtii ayaa gariirtay, dhammaan ciidankiina midba meel ayuu ku dhacay, dhammaantoodana sidaa ayay ku dhinteen. Wiilkii yaraa oo nabad qaba oo lugeynaya ayaa boqorkii u soo noqday. Boqorkii baa yaabay oo yidhi, yaa ku badbaadiyey? Wiilkii ayaa yidhi, Alle ayaa i badbaadiyey. Boqorkii ayaa haddana ciidan kale ku yidhi, badda geeya, quusiya oo ku tuura. Markay baddii galeen buu wiilkii Alla baryey oo yidhi, Ilaahayow kuwan iga badbaadi. Allena wuxuu sababay in doontii rogmato, kuwii watayna ay halkaa ku dhintaan. Isagoo socda oo nabad qaba ayuu mar kale boqorkiisa soo hortaagay, wuxuuna ku yidhi, haddaa rabtid inaa i dishid, meel fagaaro ah dadkoo dhan isugu yeer. Waranka markaad igu dhufanaysana waxaad dhahdaa, Bismillaahi rabbil ghulaam. Boqorkii ayaa dadkii magaaladii oo dhan isugu yeeray. Markii la isku yimaaday, wuxuu sameeyey intii wiilka uu u sheegay, sidaa ayuuna ku dhintay wiilkii yaraa. Dhammaan dadkii ayaa waxay xaqiiqsadeen in boqorka wiilka uusan ku dilin awooddiisa, balse uu ku dhintay awood Alleh, waxayna dhammaantooda yidhaahdeen, Aamanaa birabbil ghulaam, waxaan rumaynay Ilaaha wiilka yar. Boqorkii ayaa aad uga xanaaqay in dadkiisii oo dhan ay Alle rumeeyeen, wuxuuna amar ku bixiyey in godad waaweyn la qodo, dabna lagu shido, laguna tuuro ciddii diinta ka noqon weydo. Mu'miniintii oo dhan ayaa halkaa lagu cadaabay iyadoo la weydiinayo inay diintooda ka baxaan, hase yeeshee waxay go'aansadeen inay u adkaystaan cadaabta, iyadoo ay door bideen inay shahiidaan halkii ay Alle jidkiisa ka leexan lahaayeen. Dadka waxaa ka mid ahayd hooyo xambaarsanayd canug yar oo naasnuuga. Markii la damcay in godkii holcayay lagu rido, ayay xoogaha dib u yara guratay iyadoo u baqaysa canugeeda. Kadibna canugii yaraa ayuu Alle ka hadashiiyey, wuxuuna yidhi, hooyo samir, horeyna ugu soco godka, waxaad ku sugan tahay dariiqa xaqa ah. Markaabay hooyadii godkii isku tuurtay. Qisada Asxaabul Ukhduud waxayna baraysaa siday muhiimka u tahay samirka iyo qabsashada xarigga Alle xilliga dhibaatada. Dadkii diintooda dartooda loo cadaabayna waxay heleen sharaf iyo cizi weyn oo aan weligeeda lumayn. Ilaahay Suuratul Buruuj waxa uu ku yidhi, Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Dadkii Ilaahay rumeeyey, camal fiicanna sameeyey, waxay leeyihiin oo uu Alle ku abaalmariyey jannooyin iyo beerooyin barwaaqo badan, hoostoodana ay webiyaal qulqulayaan. Daalika alfawzu alkabiir. Taas ayaana ah liibaan iyo guul weyn.